Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Xidigaha Tiyub iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Xaaladii ugu dambeysay ee siyaasadda Soomaaliya ayaan barnaamijkan ku qaadaa dhigaynaa, waxaana aan ku eegaynaa qodobo ay ka mid yihiin: madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ku dhowaad 6 sano kadib ka degay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Si weyn ayaana halkaas loogu soo dhoweeyey. Tegitaanka Axmed Madoobe ee magaalada Garowe aad baa loo hadal hayaa. Tani waxaa loo arkaa in furan cusub oo dagaal siyaasadeed oo lagu furay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe mar kale waxa uu rabaa inuu xoqdo kaar uu horay u xoqday xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dagaal uu kula jiray. Kaarkan ma u shaqayn doonaa mise Siciid Deni ayaa weji cusub la soo bixi doona? Hadalhaynta arrintan ku saabsan ayaan barnaamijkan ku eegi doonaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaanu ku eegaynaa magaalada Muqdisho waxaa kusoo qulqulaya xubnaha isbedel doonka ah oo ay ugu horeeyaan Isbahaysiga Samata Bixinta Soomaaliyeed. Waxaana maanta magaalada Muqdisho kasoo degay Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Horey waxaa magaalada Muqdisho ugu soo laabtay xubno ka tirsan Isbahaysiga Samata Bixinta. Waxaa caawa la filayaa in kulan gaara ay yeeshaan oo loogu diyaargaroobayo kulanka guud ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kula balansan yihiin. Beesha caalamka cadaadis weyn ayay ku haysaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah kulamada uu la yeelan doono xubnaha mucaaradka in natiijo wanaagsan uu ka soo baxo. Magaalada Muqdisho qaybo ka mid a qayladhaan ayaa kasoo yeertay kadib markii la ogaaday in ciidan dowladeed oo dadka loo arko inay ku qasbayaan inay isdiiwaan geliyaan ay dadka qaar cabasho ka muujinayeen. Dad badan oo reer Muqdisho ayaana barahooda bulshada ku qoray in lagu qasbayay maanta dadka in degmooyinka qaar la geeyo oo ay isku diiwaan geliyaan doorasho qof iyo cod. Guddiga doorashooyinkana waxay si rasmi a u shaaciyeen 43 urur siyaasadeed oo ah kuwa rasmiga ah ee dowladda Soomaaliya u diiwaan gashan. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka ayaad kaga bogan doontaan barnaamijkan. Soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Waa habeennimo ay sii baxayso Axad, Isniin ayaa soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 22-ka Juun 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka degay muddo ku dhow 6 sano kadib magaalada Garowe ee caasimadda gobolka Nugaal, caasimadda maamulka Puntland. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ka degitaankiisa magaalada Garowe waxa ay kusoo beegantay xilli xaalad cakiran oo siyaasadeed iyo mid dhaqaale uu dhexda kaga jiro, dowladda Soomaaliyana ay cunaqabateyn dhaqaale saartay Axmed Madoobe, sidoo kalena ay cunaqabateyn siyaasadeed saartay, horeyna ay dowladda Soomaaliya u joojisay dhammaan dhaqdhaqaaqyada madaxweyne Axmed Madoobe iyo dowladdiisa dadka xilalka ka hayaba. Arrintaas ku saabsan xayiraadda Axmed Madoobe la saaray ee xagga safarada way shaqayn waayeen. Axmed Madoobe oo dhammaadkii bishii Disembar ee 2024-kii lagu doortay magaalada Kismaayo ayaa halka uu doono dunida ka aada, wasiiradiisa ayaa halka ay doonaan aada, xildhibaanadiisa ayaa aada, ku-xigeenadiisa ayaa aada. Dadka ay xayiraadda saaran tahay inta badan waa shacab, inkastoo dadka intooda ugu badan hadda xayiraadihii dhinaca socdaalka laga qaaday. Axmed Madoobe dhaqaalaha ay helaan maamul goboleedyada waa laga jaray. Axmed Madoobe waxaa laga joojiyey hay-adihii caalamiga ahaa ee la shaqaynayey, sida Bangiga Adduunka, sida hay-adda IMF, sida hay-adaha kale ee Qaramada Midoobay, oo loo sheegay Axmed Madoobe inuusan madaxweyne ahayn oo loo baahan yahay wax wada shaqayn ah inaysan xilligan la yeelan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe wuxuu ku jiraa go'doon dhaqaale iyo mid siyaasadeed. Hase ahaatee ninkan oo joker siyaasadeed mar kastaahi ka dhex ah siyaasadda Soomaaliya ayaa hadda ka fekeraya qorshihii uu xargahaasi isaga furfuri lahaa. Tegitaankiisa magaalada Garowe waxaa ka horeeyey tegitaano badan oo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu tegey Garowe, isaga oo siyaasaddii Farmaajo iyo cunuqabateyn horay Farmaajo uu u saaray culayskeeda iska ridaya. In Axmed Madoobe Iyo Saciid Cabdulaahi Deni ay mideeyaan siyaasadooda, waxaa lagu qeexayaa inay muujinayso in duufaano siyaasadeed oo waaweyn ay ku soo wajahan yihiin dhinaca Villa Soomaaliya, haddiiba marba labadan hogaamiye ay u heshiiyeen dowladda. Axmed Madoobe shirar ayuu la qaadan doonaa odayaasha Puntland, siyaasiyiinta Puntland, ururada bulshada rayidka iyo madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa. Puntland xilligan ma badbaadin kartaa Axmed Madoobe mise dhabarka ayay aadin doontaa? Lama yaqaano, inkastoo ay u badan tahay in maadaama Saciid Deni uu hami weyn uga jiro kursiga ugu sareeya ee dalka in uu garab ka dhigto Axmed Madoobe, islamarkaana madaxweyne Axmed Madoobe halkaasi taageero siyaasadeed iyo mid dhaqaaleba uu ka helo. Caadiyan labadan maamul waxay ku xiran yihiin Imaaraadka Carabta oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safaaradaha ay kala rarteen. Waxay ku soo wada hadleen magaalada Abu Dhabi, waxay isku arkeen magaalada Nairobi, waxay la kulmeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal oo mucaarad ah, waxay la kulmeen isbahaysiga samata bixinta xubno ka mid ah, waxay la kulmeen xubno ka mida beesha caalamka. Waxa ay wadaan waxay tahay abaabulkii ugu dambeeyey oo ay iyagu go'aan ku gaareen in villada laga soo saaro madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka la gaaro 15-ka Mey 2026-ka. Haddaba daawadayaal, Axmed Madoobe inuu tago magaalada Garowe dadka mucaaradka ah aad bay u soo dhoweeyeen. Waxay sheegeen in la mideeyo guud ahaanba awoodda dhaqaale iyo midda siyaasadeed iyo midda fikir ee labadan maamul inay ka dhalan karto isbeddel Soomaaliya ka dhaca. Labada nin waa labadii nin ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka hoyan waayey, uu ka harsan waayey. Labada nin waa labadii nin ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qaraabo dhow la ah u arkay in dalka uu god ku wado. Labada nin waa labadii nin oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isku dhaarsaday in kursiga la dhaafsiiyo oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud codad u ururiyey oo siiyey. Isla codadkoodii ayuu ku soo baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maantana waxay taagan yihiin halkii ay taagnaayeen 4 sano ka hor oo ahayd dalka god ayuu ku dhacay, badbaado ayuu u baahan yahay. Dad badan oo siyaasadooda fahansan waxay leeyihiin kaarka ay xoqonayaan Saciid Deni iyo Axmed Madoobe horey ayaa loo soo xoqday, isla iyaga ayaa xoqday, maanta waxba ma soo kordhinayo. Sidaa daraaddeed waxa keliya ee wax u qaban kara waxay tahay inay siyaasad cad la yimaadaan oo dadka Soomaaliyeed ay ka gadi karaan siyaasadooda ku saabsan, haddii xitaa ay ka adkaanayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa la filan karo. Garowe shirar waaweyn ayay qaban doontaa marka laga soo tago shirarka Axmed Madoobe iyo reer Puntland dhex mari doona. Waxaa la filayaa in shir badbaado qaran ah oo laysugu yeerayo dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka ah ee dowladda Soomaaliya kasoo horjeeda in ay ka dhacaan guud ahaanba dhulka Puntland, gaar ahaan Garowe. Shirkaasi oo qabanqaabadiisa meel fiican inuu marayo la sheegay. Villa Soomaaliya culays badan ayay dareemaysaa, sida ilo ku dhow xafiisyada ugu sareeya ee dalka ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay si hoose noogu sheegeen, iyagoo la daaladhacayay isbahaysiga samata bixinta ee magaalada Muqdisho fadhiya, in haddana Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay midoobaan oo macquul ay tahayba in isbahaysiga samata bixinta ay taageeraan oo ay si weyn ula shaqeeyaan, in arrintaasi ay tahay culays culays lagu sii daray, islamarkaana furan cusub oo siyaasadeed in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilligan wajahayo ayaa ay sheegayaan. Axmed Madoobe waxa uu la ciyaaray kaarta siyaasadeed oo aan caadi ahayn Saciid Cabdulaahi Deni, isla haddana wuxuu rabaa kaarta siyaasadeed oo cusub, noloshiisana uu ku badbaadin karo, siyaasaddiisa uu ku badbaadin karo, kursigiisa uu ku badbaadsan karo, Saciid Danina uu ku dhisi karo inuu keeno, taasi oo il gaar ah lagu eegayo sida madaxweyne Axmed Madoobe ay xilligan ugu shaqayn karto. Siyaasadda Soomaaliya ayaa ah wareeg afartii sanaba dalka badbaado inuu u baahan yahay la sheego, lamana yaqaano cidda wax badbaadinaysa iyo cidda wax badbaadinaysaba. Ilaah baa wax badbaadiyey, waxay ku kala duwan yihiin Ilaah ka sukow. Marka daawadayaal, Garowe guux weyn ayaa ka soo socda. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni wadahadaladooda Qodobo inay ka soo saari doonaan ayaa muuqata. Qodobada ay soo saari doonaanna waxay noqon doonaan qodobo ku jihaysnaan doona hanaanka siyaasadda ee waddanka. Dhinaca kale, daawadayaal, magaalada Muqdisho waxaa kusoo qulqulaya xubnaha isbedel doonka ee la magac baxay Isbahaysiga Samata Bixinta Soomaaliyeed. Maalmihii ugu dambeeyey Muqdisho waxaa soo gaarayay wafuud ka tirsan isbahaysigan, kadib markii ay dalka dibaddiisa intooda badan kusoo ciideen. Waxaa yimid Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaa yimid Xasan Cali Khayre, waxaa yimid Maxamed Xuseen Rooble, waxaa yimid maanta Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Cumar Cabdirashiid ayaa aada loo sugayey kulamada ay madaxweynaha Soomaaliya la yeelan doonaan isbahaysiga samata bixinta. Ayaa la leeyahay go'aanadii ay ula tegi lahaayeen madaxweynaha iyo sida ay kala shaqayn lahaayeen ayaa ay ka shaqaynayaan. Marka nimankan samata bixinta ah iyaguna cadaadis caalami ah ayaa saaran, sida ilo xog ogaal ah ay inoo sheegeen, oo cadaadiska saaran waxa uu yahay in ay la heshiiyaan dowladda Soomaaliya, gogol ay galaan oo ay la hadlaan, maadaama ay si cad uga cudurdaarteen in ay doonayaan inay kusoo biiraan gogashii Dikaale lagu soo gabagabeeyey ee 4ta maalmood fidsanayd ee dowladda Soomaaliya ay dhigtay, laakiin dowladda iyo dadka taageersan oo keliya ay ka soo muuqdeen gogashaasi. Haddaba isbahaysiga samata bixinta waxay sheegeen qodobada ay ula tegi doonaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in shacabka Soomaaliyeed ay ku markhaatigelin doonaan, waxa ay kala soo kulmaan oo madaxweynaha ay isku waafaqaanna ay shacabka Soomaaliyeed usoo bandhigi doonaan. Sidaa daraaddeed waxay sheegeen in marnaba aysan walwal ka qabin in madaxweynaha Soomaaliya haddii ay dhacdo inuu ballamaha uga baxo iyagoo in sheekada ay ku koobnaato, laakiin ay rabaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si rasmi ah shacabka Soomaaliyeed ugu soo bandhigaan waxa ay kala soo kulmaan. Daawadayaal, marka la fiiriyo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, raggan hadda isbahaysiga samata bixinta ah iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad bay isku yaqaanaan. Waa raggii Farmaajo in meesha uu ka baxo sabab u ahaa, waa rag ilaayo siyaasadooda hoose isxog ogaal ah. Sidaa daraaddeed marka laga soo tago cadaadiska caalamiga ah ee labada dhinac saaran, ma jirto mas-uuliyad Soomaalinimo dalka loogu damqanayo, dadkana loogu damqanayo, oo dhinacyadan iyagu ay isku xilqaameen inay ka wada hadlaan xaaladda adag ee taagan, sidii looga gudbi lahaana ay xilligan ka wada shaqeeyaan. Waxyaabaha laga wada hadli doono waxay u badan tahay arrinta doorasho qof iyo cod ee uu ku dhegan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Nimankan mucaaradka ahna ay sheegeen doorashadii dadbaneyd ee boobka ku dhisnayd inaan lagu laaban karin, oo iyaguba ay danaynayaan in doorasho qof iyo cod ah la aado, laakiin qaabka loo aadayo iyo cidda go'aanada ugu dambeysa qaadanaysa ay rabaan in doodeeda la furo. Arrinta dhammaystirka dastuurka, xubnahan waxay leeyihiin qaarkood in ay rabaan afartii cutub ee baarlamaanku ay meel mariyeen in dib loo soo celiyo, taasi oo aad u adag. Waxaa sidoo kale ay rabaan guddiga doorashooyinka ee hadda shaqaynaya ee diiwaangelinta sameynaya in la kala diro, guddi doorasho oo mucaaradku ay kaalin ku leeyihiin, xubnana ay ku leeyihiin la keeno. Iyaduna qodobkaasi in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aad uga adkaan doono ayaa la saadaalinayaa, laakiin wadahadallada maadaama aysan weli furmin ee lagama hordhici karo sida ay noqon doonaan iyo natiijooyinka weliba kasoo bixi doona. Dhinaca kale ee daawadayaal, magaalada Muqdisho qaybo ka mid ah qayladhaan xooggan ayaa ka soo yeertay kadib markii la sheegay ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya oo dadka ku qasbaya in ay doorashada isku diiwaan geliyaan lagu arkay xaafado ka tirsan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah oo reer Muqdisho ah oo barahooda bulshada ku soo qoray qoraallo kooban oo ay kaga hadlayaan dhacdadan oo goobjoog ay u ahaayeen, waxay xaqiijiyeen qaybo ka mid a Muqdisho waxa u eg raaf in maanta uu ka socday oo la arkayey ciidan booliisa oo hubaysan oo dadka gawaarida ka dejinaya, dadka socda qabanaya, sida ay hadalka u dhigeen, islamarkaana geynaya degmada ugu dhow oo dalbanaya in qofkan shahaadadiisa kaarka aqoonsiga ee codbixinta la siiyo. Ifka Xalane, Miisaanka Dhuxusha, aaggan ceymiska, saraha ceymiska, Towfiiq, Ex Control Balcad ilaa iyo xaafadda Soos ayaa inta badan dadku ay cabasho kasoo sheegayeen.
Dad badan oo reer Muqdisho ah ayaana sheegay in arrintan ay aad ula yaabeen. Dadka qaar ayaa shaqooyin u socday, dadka qaar ayaa dana gaara u socday. Arrintan dowladda Soomaaliya wax war ah oo ay ku beeninayso ama ay ku rumaynayso oo ay ka soo saartay ma jirto. Waxaana arrintan aysan ahayn mid ugob ah. Horey arrintan la mid ah waxaa cabashadeeda ay uga soo yeertay suuqa Bakaaraha oo la arkay ciidan badan oo dadka dhahaya ilaaba ilaa isdiiwaangeliya, degme hebel ayaan idiin geenaynaa, qofkana shahaadadiisa lasoo siinayo. Arrintan oo qayb ka ah nidaamka dardargelinta ee dowladda Soomaaliya ay ku rabto in doorashada qofka iyo codka ah dadku ay isku diiwaan geliyaan. Laakiin dunida meel ay ka dhacday ilaaba ilaa doorashada waa inaad isku diiwaan gelisaa ama waa lagu xirayaa, dabcan ma jirto. Inkastoo dadka dowladda taageersan ay wararkan ku tilmaamayaan kuwo been abuur ah oo waxba aan ka jirin. Dhinaca kalena, guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay ayaa isaguna waxa uu soo saaray 43 urur siyaasadeed oo ay sheegeen in si rasmi ah dowladda Soomaaliya ay ugu diiwaangashan yihiin. Dadka kale ee bannaanyaha taaganna ay micnaheedu tahay in urur siyaasadeed aysan u ahayn dowladda Soomaaliya ama aysan u diiwaan gashneen. Guddoomiye Cabdikariin horey ayuu u sheegay saamileyda siyaasadeed ee saxda ah inay yihiin kuwa u diiwaan gashan guddiga doorashooyinka ee lagu muransan yahay, mucaaradkuna ay diidan yihiin, Jubbaland iyo Puntlandna ay diidan yihiin, oo lagu eedeynayo madaxweynaha Soomaaliya inuu isagu dhistay. Marka waxay leeyihiin guddiga doorashooyinka 43daas urur siyaasadeed ayaa soo fariisan kara meel kasta oo go'aanada masiiriga ah lagu qaadan doono. Wixii ka baxsan iyaguna dabcan dowladda Soomaaliya inaysan aqoonsanayn ayaa halkaas ka soo baxaysa. Waxaa aad u sii kordhaya tirada dadka dowladda Soomaaliya ka dalbanaya inay caddayso xisbiyada Wadajir oo kale, xisbigan Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hogaamiyo ee Himilo Qaran oo kale, xisbiga Daldhis oo kale iyo xisbiyo kale ama urur siyaasadeedyo kale inay yihiin kuwo daaqada laga tuuray in kale. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay caddaysay saamileyda siyaasadeed inay yihiin 43dan urur siyaasadeed oo keliya. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena ee wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya oo aad kala socoteen Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkeena uu ku soo gaaray barta YouTube-ka iyo barta Facebookaba, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay Xidigaha Tube. Subscribe dheh oo kusoo biir. Sidoo kale Hirka Xogaha inaad follow dhahda ayaan rajaynaynaa, si macluumaatyada aan halkan kugula wadaagno had iyo goorba aad u hesho, annagoo kuusoo bandhigayna xogo xaqiiqda ku salaysan oo gudaha dalka iyo dibaddaba kaaga keenayna. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, nooli kulanta, ammaano Allah.